Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, fideogan wuxuu ku saabsan yahay tallaalka cudurka coronavirus oo si xowliya uga socda waddankan Ingiriiska. Waddankan Ingiriiska 78% dadka waa ay istalaaleen, laakiin bulshooyinka laga tirada badan yahay sida Soomaalida oo kaleeto intooda badani ma aysan istalaalin. Dadka ugu dhimashada badan marka la fiiriyo dadka u dhintay cudurka coronaviruskana waa dadka laga tirada badan yahay oo ay Soomaalidu ku jirto. Haddaba maxaa kalifay in bulshada Soomaaliyeed iyadoo lacag la'aan uu yahay tallaalku ay qaadan waayaan? Waxyaabaha ugu waaweyn oo ay u diideen tallaalka waxaa ka mid ah waxyaabo ay ka maqleen baraha bulshada, waxyaabo ay ka maqleen asxaabtooda. Waxyaabaha ugu horeeya oo ay ku diidan yihiin waxaa ka mid ah in tallaalkan qofka uu ka dhigaayo marka uu qaato qof aan waxba dhali karin. Labo, in tallaalkan uu leeyahay side effects badan. Saddex, in qofka markii la tallaalo kabacdi la ogaan karo meel kasta oo uu joogo qofkan, iyo in tallaalkan ay ku jiraan waxyaabo badan oo kiimikaal kala gedisana. Horta marka hore aan ku hormaro tallaalkan maxaa laga sameeyaa? Caadi ahaan tallaal kasta oo la qaato waxaa laga sameeyaa cudurka laftirkiisa. Waxaa la soo qaadayaa cudurka laftirkiisa, qeyb yar oo aad u yar aad u yar aa laga soo qaadayaa cudurka. Qaybtaas ayaa qofka lagu dirayaa. Qofka markii qaybtaas lagu diro kabacdi, qofka jirkiisu wuxuu bilaabayaa inuu iska difaaco cudurka. Cudurka markuu qofka jirkiisa iska difaaco, hadhowti lacalla hadduu ku dhaco qofka, jirkiisii wuu garanayaa suu iskaga difaaci lahaa. Horta tallaalka la sameynayo dhan horta waa intaas, oo tallaalka lagu sheegayo dhan waxa waaye cudurka laftirkiisa oo qeyb laga soo qaaday oo lagu tallaalay qofka. Waa kaas. Midda labaad, tallaalkan inuu wato side effects badan. Horta ugu horeyn daawo kasta waxay leedahay side effects. Daawo kasta oo adduunkan lasoo sameeyey waxay leedahay side effects. Qof kastana wuu ka gedisan yahay qofka kale. Haddii hadda aan daawo qaato, jirkayga sida reaction ugu sameynayo way ka duwan tahay qofka jirkaaga siduu reaction ugu sameynayo. So qof kasta wuu ka gedisan yahay qofka kale. Sidaa darteed aniga side effects aan haysto waxaa laga yaabaa inaadan adiga helin. In aniga waxaa laga yaabaa aan ku jirado oo adiga aadan ku jirin. Taas waa waxyaabo iska caadiya. Daawo kastana side effects way leedahay. Midda saddexaad, in tallaalkan qofka marka uu qaato uu ka dhigaayo qof aan waxba dhali karin. Horta ugu horreyn waxaa fiican inaan maskaxda ka shaqaysiino. Sidee yaa ogaan kara daawadan inay qofka madhalays ka dhigayso iyo in kale? See lagu ogaan karaa? Haddii la rabo in la ogaado daawadan qofka ilmo la'aan miyay ku ridaysaa mase ma ku ridayso, marka hore waa inaa la baaro. Sidee loo baarayaa? Waa inaa marka hore shaybaar la sameeyo. Shaybaarka markii la sameeyo waa in dad la keeno, dadkaasna la wiisiteeyo, la jeegareeyo. Markii la jeegareeyo dadkaas kabacdi tallaalka la siiyo. Tallaalka markii la siiyo kabacdi haddana inaa la jeegareeyo oo la isbarbar dhigo wax miyaa iska beddelay ka hor inta aysan tallaalka qaadan iyo hadda oo ay tallaalka qaateen. Markii la isbarbar dhigay kabacdi analysis fiican lagu sameeyo, markaas kabacdi lasoo saaro wixii oo mataqaanaa caddeyn ah. Haddaba maadaama processkaas dheer ay u baahan tahay, qof social media jooga siduu ku ogaan karaa oo arrimahan oo dhan uu ku ogaan karaa? Macquul maaha. Hal qof baa Allaha ka dhigaya wax caddeyn keenay adduunka oo idil maan arag. Dukumiinti meel lagu daabacayna oo sheegaya in daawada cudurka coronavirus ay sababto in qofka ay ilmo la'aan ku dhacdo amaba qofka La ilaalin kara meesha uu joogo maana arag. Sidaa darteed wararkan waa warar iska kuturkuteena. Aniga shakhsiyadeyda baaritaan badan ayaan sameeyey oo waxaan raadinayay waxyaaba caddaynaya in wararkan ay run yihiin iyo in kale. Wax caddaynana maana arag. Sidaa darteed waxaan go'aansaday inaan istallaalo, sababtoo ah cudurkan dadka ugu badan ee uu dilay waa dadka laga tirada badan yahay oo Soomaalida ku jirto. Sidaa darteed waan istallaalay. Haddaba waxaa hubaal ah wararkan intooda badani inay kuturkuteen yihiin. Sidaa darteed istallaal oo ka badbaadi carruurtaada iyo ehelkaaga iyo naftaadaba cudurka coronavirus. Ilaahay talada saaro oo weydiiso inuu daawo kugu daro. Waddamada oo idil hadda waxay bilaabeen qofka hadduu tallaal qabo uu qaatay labada tallaal inuu soo geli karo. Waxaa ka mid ah waddanka Faransiiska, oo hadday dibadda aad ka imaato oo aad tallaalkaaga qaadatay labada tallaalba, waxaa lagu ogolyahay waddanka inaad soo gasho, meeshaa rabtana marto. Sidoo kale waddanka Spain qofka wuu imaan karaa haddii labada tallaal uu qaatay, mana u baahna inuu karantiil galo. Sidoo kale haddii aad doonayso xajka inaad aado, waxaa lagaaga baahan yahay inaad tallaalkaaga soo qaadatay. Carabta intooda badani tallaalka haddii aad soo qaadatay waad geli kartaa adigoon waxba karantiil gelin. Kambaniyaasha waddankan Ingiriiska intooda badan waxay bilaabeen inay dadka weydiiyaan inuu tallaal qabo in kale. Xitaa dadka taksiyada wada waxaa la weydiiyaa oo tallaalka ma qabtaa? Haa markuu yidhahdo dadka qaar waa raacayaan. Tallaalka qaado, taladana Ilaah saaro oo weydiiso inuu daawo kugu daro. La wadaag walaalaha kale. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.